Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taariikhdu ah maanta 22-ka bisha toddobaad 2017-ka, maalin sabti ah, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaar ahaan waxaanu ku sugannahay xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Halkan waxaa ila fadhiya taliyaha xabsiga dhexe Maxamed Cabdilaahi Hawre iyo mid ka mida maxaabiista xabsigaasi oo magaciisa la yidhaahdo waa maxbuus Xuseen Cabdi Axmed oo lagu naanayso Abees. Abees waxaa la soo xidhay 2014-kii. Sababta loo xidhay iyo waxa loo haysto iyo arrimo ku saabsan Abees ayaanu halkan isugu nimi. Waxaan siinayaa ereyga ugu horeeya si uu faahfaahin uga bixiyo maxbuuskan taliyaha xabsigaasi Maxamed Cabdilaahi Hawre. Taliya, kusoo dhawo.
Xuseen Cabdi Axmed waxaa lasoo xidhay 14-kii bishii afraad 2014-ka. Wuxuu dhow xidhan yahay muddo 3 sano ku dhow dhow. Sababta uu xidhnaana waxay ahayd shil gaadhi oo ku yimid oo ilmo yar macnaha halkaas uu ku nafwaayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Axmed, waxaan ku magac dheerahay Abees. Waxaan u socday magaalada Burco. Salaada subax markaan tukaday, magaalada Gambadhe Cadaada meel u dhow oo Cadaada la yidhahdo ayaa ku jira ilmo yaroo sabiya, ilmo yaroo sabiya. Keligeyna waan ahaa. Kabacdi Ilaah yaabiyo keenay. Waxaan ku iri ilmaha yar saacadda socda ee sida shimbirtoo kale ugu soo booday, xageeb ka soo baxa? Dabeetana waxaan garan waaya meelaan geeyey iyo cid meelaha ka dhow baan arki, xataa aqa Soomaali baan arki waaye. Waxaan door biday inaan soo qaado, aan Lascaanood keeno. Qaaditaankiisa igu cuslaaday anoo keligaya. Dabeetana intaan degay baan daaqadda furay, gaadhiga baan saaray. Laamigii markaan saaray aan gaadhigii istaadhay, waxaan ka arkay aqa Soomaali meel u jirta ilaa 3 kilomitir laamiga baan gaadhigii ku qaaday. Ilmihi yaraa baan geeyey. Reerkii laga hordaan toosiyey. Aan ilmaha yar ma garanaysa, islaanta igu qalis tanaa dhalay, maxaa dhacay? Saan kurda laamigaan kusoo jeeday, laamigii iga yimi. Islaanta way qaylisay. Deetana waxaa igu soo baxay wiil awowgii ah oo aqa Soomaali kale agtiisa. Odayga baan dabeetana soo raacnay xabsiga. Dabeetana la keenay. Taliya saldhigga ayaa wixii igu hor yimid kantaroolka magaalada anoo taagan, isagoo aniga soo doonaya oo kantaroolka igu yimid. Uu yidhi, maadigaasaan kur waa aniga oo ma magaaladaad ku jidhay? Igu yidhi maha yar. Saan kur maya, miyigaan ku jeeday. Oo yaa kula socsan kur wiilka awogii. Deetana saldhiggaa la keenay. Deetana xabsigaan sidii xabsiga ugu jira. Cid dambe oo i timaada iyo cidii dhaqdhaqaaqda midna maan arag totally. Waxaan sakanahay ilmaha yara sabigaa inaan dhaafo. Waxaa dhici karta haddaan dhaafo in Ilaahay dawa casa wajalle in hortiisa anaan ku gadoomo, inaan qaado cid kastaba ilaadee oon magaala keena Laascanood. Dee cidda haysata oo deegaanka gobolka Sool waa ilmihii wiilka yar oo gobolkan u dhasheen. Aniga waxaan u dhashay kilka shanaad. Cid ehelkii oo aan aqaano kumana dhex dhaqmin, mana aqaan. Gobolkaan ku barbaaray, ku hana qaaday, wax ku bartay. Waayo dan tolkii aqaan dee waxba isbedel mana xidhmeen. Meesha geri baan ka soo jeeda anigu, laakiin cid baa kama aqaan sankuneefla. Dadka waxaan ka codsanayaa inay ninka muslimiinta dhiigga bilaadanka laga haysto oo aanan dafirin oo aan soo qaaday in laga bixiyo magtaas. Wallaahi dani xabsi baan ku jiraa, reerana waa lahaa, ciyaal weli wax barta dhowr meelood, dhowr ilaa saddex bood baan lahaa. Qaar waa iska hana qaadeen, qaarna waa kuwa bahda yar baa aad u yaryar. Wax wara kama hayo totally. Telefoonku waa igu ciriiri, ima yimaadaan oo duruuftaa keenaysa inaan iman karin. Anna xabsi baan ku jiraa. Ciyaalkaygu waa sagaal, saddex xaas bay ahaayeen, laba xaas waa kala tegnay, xaasna waan wada joognay. Labada xaas ayaan kala tegnay. Ciyaalkoodu waa dad waaweyn oo istabari kara. Bahda yaryar oo saddex ah baan wax waraaba kahayn totally-ba, oo macnaha aan meel ku tirsaneyn oo aan istabari karin. Dee Ilaahay bay leeyihin, wax warbixina kulley kama hayo.
Maxaad ka shaqayn jirtay kahor?
Baabuur baan ka xamaalan jiray, laamigaan mari jiray. Baabuur yar baan lahaa oon ka xamaalan jiray markii aanaa lahaa. Markii ugu dambeysay gaariga yaraa baan iibiyey, bahda yar halkaan aan ku iibiyey, xabsigeedaan ku jiray. Intaasay biil ka dhigan jireen iyo xoogaa mishaara meelaha laga soo ururin jiray asxaabteed macnaha.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Axmed oo lagu naanayso Abees oo ka mid a maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Xuseen sheekadiisa isagaa faahfaahin ka bixiyey. Waa ninkaa shilka galay ee loo haysto magta ilaa 2014-kii. Xuseen hawshiisu maaha maanta may bilaabmin, waxaa hore u bilaabay. Waxaa naloo sheegay in qadar lacaga oo la ururiyey la hayo. Inta ay tahay shaashadda ayaad ka arki doontaan insha Allah biidni illahi alkariim. Shalay oo ay jimco ahayd, taarikhduna ahayd 21-ka bisha labaad ee 2017-ka, xaaladiisa Waxaanu ka iclaaminay ama ka sheegnay masjid jaamaca magaalada Laascaanood waa xaaladda Abees maxbuuskan. Waxaanu u soo bandhignay walaalihii halkaa ku tukanayey reer Laascaanood, masaajidkaas ayaanu ugu soo bandhignay isla goobtaas oo aanaan ugu talagelin inaan wax ku ururino oo dadkuna ay ka dareereen oo aanu keliya farta ugu fiiqaynay online: reer Laascaanoodow, ninkan odayga ah ka sii daaya xabsiga oo waxa loo haysto ka bixiya. Sidoo kalena ugu baaqaynay dadka haysta hadday ay cafiyi karaan iyagoo laftoodu inay cafiyaan. Halkaa ugu yaraan 2 qaalmood iyo $200 ayaanu halkaa ka ururinay oo aanu ugu talagalnay inaan walaalkan qaanta loo haysto aanu kaga bixinno. Wuxuu ka mid yahay walaalkeen dadka qaamoobay waalghaarimiin, waa sinf min asnaafi zaka, waa qayb ka mid ah dadkii sakada. Gabagabadii, mar labaad waxaan u mahad celinayaa warbaahintii waranku ku taagnaa, aad bay uga warwarsanaayeen runtii, iyo waxgaradka iyo dad badan oo reer Laascaanood ah oo yani farta noogu soo fiiqayay, noo tilmaamayey mar haddii Ilaahay idin keenay Laascaanood, ninkaa xabsiga ku xidhan ee loo haysto magta u hadla, una hadalay, waana Ilaahay mahadii. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo isaguna muxuu ahay nala fadhiya oo fursaddaana siiyey inaanu maxbuus aanu barnaamijka ka duubno. Way fiican tahay. Taliyayaasha xabsiyada kale ee haya dadka dhibanna waxaanu uga baaqaynaa halkan inay fursadna siiyaan inaanu dadka ummadda usoo bandhigno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.